Waxaa habeenkii labaad ka socda tawasulka iyo khidmooyinka siyaarada Maana Xamsada Sheekh Uweys Axmed Alqaadiriya, mawlaca Maana Xamsata oo ku yaala degmada Kaaraan, gaaraan xaafadda Sanca. Waxaa habeenkii labaad ka soo qayb galay khidmooyinka iyo tawasulka culimadiinka Soomaaliyeed iyo sidoo kale jameecooyinka kala duwan ee duruqu suufiya. Ugu horeen waxaa halkaasi loogu niyeystay khidmooyin qur'aan Maana Xamsada Sheekh Uweys Axmed oo ka mid ah weliyada Ilaahay, Ilaahayna loogu baryey in Ilaahay subxaana wa tacaala jannada uu ka waraabiyo. Khidmooyinka kadib ayaa waxaa la barakeeyey tawasulka iyo sidoo kale qasiidooyin lagu ammaanayo laguna dejiyey sheekhadda Maana Xamsada Sheekh Uweys Axmed Alqaadiriya.
الحاكم الحكم لطيف حوام كان سلالماني حفيظ لا يحتاج إلى الوجود مولانا جليا عزيز مولانا عزيز يا عزيز مولانا عزيز.
Siyaaradan oo ah tii 54aad ayaa mar weliba waxaa soo qabaqaabisa Maana Xamsada Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Casir oo ka mid ah owlaadda iyo faraca Maana Xamsada Sheekh Uweys Axmed Alqaadiriya, iyadoona halkaani uu wakiil ugu yahay isla markaasna qabanqaabada iyo soo dhoweynta jameecooyinka kala duwan mar weliba u taagan Sheekh Cimaadudiin oo ka mid ah isiguna owlaadda iyo faraca Maana Xamsada Sheekh Uweys Axmed Alqaadiriya. Khidmooyinka iyo tawasulka ayaa socon doona muddo toddobaad ah, iyadoona halkaani lagu soo gebagabay doono maalinimada sabdida ah siyaarada Maana Xamsada Sheekh Uweys Axmed Alqaadiriya, halkaas oo iskugu imaan doonaan dhammaan dariiqooyinka kala duwan. Waliid Cabdulaahi Xuseen, mawlaca Maana Xamsada, magaalada Muqdisho.